Majmuucat Alfurqaani lildacwati waltacliim waa majmuuco ka howlgasho degmada Dongore ee gobolka Nugaal. Ujeedkeeda iyo howlahay ku foogan tahay ay qabatana ay tahay dacwada ka shaqaynteeda bulshada, in diinka Alle subxaana wa tacaala lagu faafiyo. Hawshaas ayay u quntay oo istaagtay, iyo waxbarashada iyo tacliinta da'yar soo koraysa, da'yarta soo koraysa, xalaqaadkii haweenkii oo la barayo kutubtii iyo salaadii laga saxayo, wanaagga iyo khayrka faraha badan dadka masaakiinta ee la caawinayo tabaalaysan ayay u taagan tahay. Juhdigoodaas ay qabanayaan, ay bixinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu barakeeyo, Ilaahayna ha ka aqbalo subxaana casa wajal. Keliya fariintan waxa weeye majmuucada ka howlgasha degmadan ee shaqada faraha badan ee baaxaddaala u quntay oo u istaagtay, ka bulsho ahaan inaan la shaqayno oo khayrka laysku caawiyo. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka birigii iyo samafalkii iyo alla kacabsigii bayba ka mid tahay shaqadan dacwada ee ummadda loo qabanayo ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Qof kastoo innaga ina ka mida ka bulsho ahaan inaan la qabanno, kala shaqayno, uguna ducayno, Ilaahayna ugu barino subxaana wa tacaala in Ilaahay u fududeeyo hawshaasna, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo adduunya aakhiraba. Dadaalka ay bixinayaan ee qiimaha badan, bulshada deegaankana waxaa looga baahan yahay oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay diinta Ilaahayna ka shaqeeyaan, dacwada ay waqtigooda geliyaan, maalkooda ay geliyaan, waxay hayaan ay ku bixiyaan, ay garab istaagaan gabdhahaas dadaalaya ee khayrka iyo wanaagga faraha badan bulshada la wadaagaya. Marka fariintaydu intaa ku kooban tahay. Ilahay waxaan ku baryaa subxaana wa tacaala iyagana khayrka Allah ha u siyaadiyo, Allah ha ku sugo, iyo thabaatna Allah ha ku siiyo, bulshadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco dadaalkaas iyo juhdiga khayrka badan ee socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wsala Allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.